Raxiim. Aan isla bilowno cashirka ugu horreeyey. Waxaan umaynaa midkan midka ugu horreeya noqonaya, mid baa ka horreeyay, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhigo midkan midka ugu horreeyey. Kanna waxaan ku bilaabi doonaa qaabka ATR loo isticmaalo. ATR waa indicatorka ugu fiican indicatorha la isticmaalo. Waxaa kaloo looma isticmaalo waxaa weeye money management loo isticmaalaa iyo meeshii la dhigan lahaa TP-ga iyo stop losska. Chartkan wada tegaynaa, halkaasaan wax walba ku arkaynaa. Okay, chartkan imaanay. Chartka waa kana. Chartka sun saan u yaali doonaa. Maybe in waxyaala qaarkood meeshan aysan ku jirin. Kuwa marka ugu horeyso soo jiidid, aad soo jiidid, ha u bixin waxyaalahan aan geeyey. Tusaale waa qofkan wax tusayay. Marka ugu horeyso ood geysid chartka, waa qaabkan u yaallaa chartka. Marka waxaan sameynaynaa, dadka qaarkood MT4 saxda ma yaqaanaan oo waxay ku leeyihiin TradingView bisaan naqaanaa. Kan waa MT4 laptopka ku yaallo. Wuxuu ku fiican yahay in custom indicator lagu darsa mar walba, isna hore u sheegnay. Marka kusoo darsanayno midaan u baahnayno average true range. Baash waxaa weeye indicator ugu fiican. Halkan baad tegeysaa, meeshan baad ka raadinaysaa. Oscillate ahaan ba mar walba tahay oscillators trends kuleeyahay. Dad kale aqoonin waxa weeye wax weyn kuguma soo kordhinayso. Muhiim bas waxaa ah inaad ogaatid average true range meeshan ma laga helaa mise lagama helo. 14 periodka u daynaysaa, colorka noocaas ka dhiganaysaa, meeshan color laga bedelaa. Halkan waa lambarka setting meeshan laga sax indicator. Hadduu setting aan laga sixi karin, indicator maaha, kaas iska tuuraysaa. Okay, waa kusoo darnay halkan. Marka waxaanu arkaynaa halkan hadda la joogno, hadduu saan kaa noqdo, geeskaaga dhago, waxaad ku dhufanaysaa geeskan. Arkaysa maanaa calaamadan hore ku dhufanaysaa, meeshan ku imaanaya. Marka hadhow markaa socodsiin kartaa, si walba yeeli kartaa. Okay, hadda markaan ATR kusoo darsanay, waxaan arkaynaa ATR inay qorayso 0.0042, oo micnaheedu yahay candleka hadda daaran hadaad kor istaajisay meeshan, candlekan daaran inuu yahay 42. Isku celcelis marka waxay sheegaysa waxaa weye isku celcelis lacagtan dhaqaaqeeda hadduu la joogo xaaliyankan. Haddaad geshid, ilaa intay gaari kartaa wey waa xaaliyankan xagee gaari kartaa. Example, tusaalayadan kutusi doonaa, ha u bixin hasdhihin micnaha maxay see lagu ogan karaa. Haddii marka aynu dhahno, maadaama hadda 42 meesha aan ka qorannay, lacagaha qaarkood meeshan one point kusiin doontaa, laakiinse onekaas one point markay noqoto lacagaha euro JPY, lacagaha JPY ku jirto, waxay kusiin doontaa intaan in ka badan. Marka waa in ayadana niyadda aad ku haysaa. Okay, waxaynu sameynaa marka, waxaan rabnaa inaan ogaano lacagtan mayna siisay, annagoo eegeyno ATR keeda, annagoo eegeyno mayna siisay intay noo sheegto. Tusaale ahaan, saasa loo kor istaagaa candleka. Waxaan leenahay tusaale ahaan impulsigan baa soo raaci rabtay, balse TP-gaada ugu horreeyay meeshaa dhigan lahayd iyo harta inaad ka fikraysay. Okay, impulsiga markaa soo raaci rabto, halkaasaa dhiganaysaa t baalkaada, waxaa saaraysaa cross. Crosska intaan laga soo qaataa, meeshaan calaamadan laga soo qaadaa. Kadib waxaan umaleynaa hadaad MT4 ku cusubtahay, xoogaa inaad yara barato u baahan tahay, isha inaad ku haysid. Waad kortegaysaa marka, calaamadana kor saaraysaa iyo candleka aad kasoo geli lahayd. Meesha waxaa kugu qoran 0.052 kugu qoran 52. Marka waxaa weeye pipska ugu horeeya, waxaa weeye tradekan uu gaari doono weeye. Waa 52 pips meesha ugu horeyso uu gaari doono weeye. Okay, haddii hadda 52 di aan ku dul dhufano, waxaan kaloo aan isticmaalayaa bahal ayada ii sheegayso TP d iyo stop losska. Micnaha backtestingka aad ugu fiican tahay, xataa real time aad u shaqeysaa. Tan MT4 laga dhex helaa qaybta marketka iyo caadi laga soo degsadaa. Wax lacag meh, waa iska free mar walba, waana soo degsan kartaa anytime u baahanta. Marka waxaan rabaa inaan ka xisaabina meeshaas 52. Waxaa arkaysaa marka in already la yiri sellki waa lagu dhacay, TP-gii oo ugu horreeyey waa lagugu dhacay. Haddii marka lacagtan waxaanu dhihi karnaa adii ilaa meelahan inaan la socon lahaa laga yaabaa, oo somewhere exit indicator laga yaabaa meelahan ku dheeraa iskaga bax. Waxaa weeye 222 lacagtaas taas oo socotay weeye. Marka waxaan arkaynaa marka TP da ugu horreysay meeshaas in noola garaacay. Tu kale waxaan arkaynaa ayada meeshaan haddana waxaa weeye correction meeshaan suuqa galay. Halkan haddana impulse kale kasoo raaci lahayd haddii micnaha system adi micnaha istiraatiijiyadaada ay saas maasha Allah u shaqaynaysay, halkanaad kasoo raaci lahayd, oo ah in 0.032 oo la raa oo micnaha 32 pips in isku average la dhaqaaqi doono. Waa inuu arkaysaa in 32 la dhaqaaqay intii aan lasoo yar noqon ka hor, xagga dib loo soo noqonin, intaa two la dhaqaaqay meeshaan arkaysaa. Waxaan dareemayaa, waxaan filaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inaad si fiican meeshaan ishaada ugu qabanto telefoonkaada, telefoon weyn yahay, inaad geeska micnaha aad landscape ka dhigatid yaan jeclaan lahaa, si micnaha wixii aad si fiican ugu aragtid. Haddana waxaa arkaysaa meeshan suuq meeshan wuxuu sameeyey gap, I think in sabtiga xaday ahayd. Haddana meeshan waxaa arkaysaa in correction ahaa Okay, hadda waxaa tiri correction aan soo raaci lahaa. Waa sida micnaha dadka qaarkood mar walba dee correctionka inay waxay rabaan inay impulse raacaan mar walba. Markaas meeshaan 25 pip aheyd, haddaad halkaas kasoo geli lahayd 25 pip ku dul dhufo halkaas, markaasa 25 pip markiiba in lagu garaacay. Marka inta marka waxaan uga dan leenahay indicator basic, waxaan uga dan leenahay horta ATR ta qaabka loo isticmaalo in qofka u barto. Haddaad meeshaan impulsigan raaci lahayd, halkaa meelahan ka geli lahayd tusaale ahaan, waxaa lagu yiri meeshaan, I don't know wax meesha uga gelaysid, laakiin waxaa arkaysaa in candlekaas uu ku leeyahay 32, I think, yeah, no, it is 30 actually, 30 waa. Marka wuxuu ku leeyahay 30 pips la dhaqaaqayaa. Wax macquul midkan in istaraatiijiyadkaada inay shaqeynin oo aysan 30 pipski waa la dhaqaaqay, laakiinse marka hore waa la dibaa loo noqday, waayo correctionka meelaha waxa iscelinaya. Haddii aad aaminsan tahay head and shoulder, which I don't believe at all, head and shoulder dhamaystirmaya amba wax noocaas leedahay. Haddii hadda shoulderga meeshaan laga soo raacayo ood u sugi lahaydna, shoulderga meesha waa kana soo raaci lahayd. Shoulderga korkiisa waxa uu ahaa shoulderga markii la kor taagnaa, yeah, 30 pips ahaa. Haddaa ku dul dhufan lahayd, arkay shoulderga si fiican soo raaci lahayd. Marka waxaan oga dalay bas waxaa weeye inaad ogaatid ATR ka qaabka loo isticmaalayo, ah in bas lagu xisaabsado stop losskaada iyo take profitka meesha dhiganaya. Take profitkaada ATR ka intuu sheegaya basaad dhiganaysaa mar walbo. Hadduu 30 sheegaya, 30 pips ha ka basan take profitkaada, waa inuu suuqa soo noqda iyay u badan tahay marka qaarkood. Marka qaarkood waxaa dhacdo in dee hadda meeshan waxaa ka maqan saatan ku tusayo indicator qaarkood confirmation waa ka maqnaa. Ani ATR oo qalalan basan ku tusayo si micnaha ku fahansiiyo. Video ku xig wuxuu noqon doonaa qaabka confirmation indicatorga iyo ATR ka la isku isticmaalo noqon doonaa. Ha u daymalaan videoga. Asalaamu calaykum.